Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo la tilmaamay in weerar ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana weerarkani ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Ilo ku sugan halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markii hore nolosha ku kaxaysteen ninkan oo ahaa nabadoon si weyn degmada looga yaqaano, islamarkaana lagu magacaabo Axmed Jilcane. Ha yeeshee, warar saacado kadib soo baxay ayaa waxa ay tilmaameen inay Al-Shabaab dileen ninka, islamarkaana waxa ay ku sheegeen inuu ahaa sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warar lagu daabacay baraha internetka ee lagu baahiyo wararka ka hadlaya Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in la gubay laba gaadhi oo Nooha oo uu lahaa nabadoon Axmed Jilcane. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Raagaceelle iyo saraakiisha ciidanku kama hadlin weerarkaasi, waxaana dadka degmada qaarkood ay sheegeen in cabsi weyni ay soo wajahday. Degmada Raagaceelle iyo degmooyin kale oo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro ay geysteen dagaalyahanada Al-Shabaab iyo howlgallo ay fuliyeen ciidamada kamaandooska ee Danab, kuwaas oo mararka qaar isku dhacyadoodu ay dhibaato u geystaan dadka degan halkaasi. Waxaana markasta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu ku celceliyaa inay ka go-an tahay sugitaanka ammaanka dadka halkaasi ku nool iyo sidoo kale inay xoreynayaan deegaanada ka maqan gacantooda ee ay gacanta ugu jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.